Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabteyda ugu xiran. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysiin waa walaashiina Umu Isxaaq Official. Fadlan haddaa ugu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa horey la joogtana, aadaa u mahadsan tahay la joogaaga farxad. Maasha Allah, alxamdulilah. Maanta waxaa u socnaa suuqa Markiiti Nairobi. Intaa imaado weligay ma aadin. Marka maasha Allah, baay meesha waxay dhahday qudaaraa kasoo gadanaya raac. Marka alxamdulilah, hadda waxaa waaye 12-kii iyo xoogaa. Marka alxamdulilah, maasha Allah, mar dhowaan bixi doonaa. Kuleyta isla socod wanaagsan. Inaa waxaa jeclaan lahaa suuqa iyo waxaas idin soo duuduubo, laakiin hasha dhibaato jirtaa waxay tahay suuqaas tuuguu leeyahay alla fahant. Marka waa lisxadaan, waa la sheegaya moobilkeyga. Ana maskiina ahay, moobilkeyga in la iga saarsadana marabo, laakiin waa si unba xaaladda ka dhigaynaa, ma fahanteen? Marka isla socod wanaagsan, ha iga harina. Meesha meeshiina waaye.
Asxaabi qaali, soo dhawaada. Maanta waxaa aadnay suuqa Markiiti. Suuqa Markiiti waa maqli jira lama fahanteen. Nairobi intaa imaad weligay suuqa ma aadin, laakiin maanta aaday. Alxamdulilah, waa suuq le Ilaahay xaaladiisa og. Dhiiqada, bismillaahi raxmaani raxiim. Laakiin qudaarta maasha Allah, alxamdulilah. Markaan suuqa ka imaanay meeshan anoo wiishkii saaranahay waaye oo soo adeeganay. Alxamdulilah, meeshaana taagan waa daalanahay taaganahay. Alxamdulilah. Kabacdi video markaan qudaarta baangeynayn waa idin soo duubi waaye. Taas waa daalka adduunka inaa maryaha la dhigto waaye maaho. Alxamdulilah, kabacdi saasaan qudaartii firiijka ugu baangeynay. Firiijkeena saas ma u weyno. Inta waxaan soo qastay bariis, intan waxaa iigu jirto spinach. Spinachkan wixii oo dhan aan soo gadnay aa hal mar karine, waa bacbaceynayna, hadhow qudaar le ku dardarsanay, ma fahanti? Alxamdulilah. Kabacdi inta waxaa rabnaa baradhadan sokor iyo subag yar inaan ku darno, kabacdina iyo qarfi iyo heel iyo waxaas sidaasaa lagu karinaa. Maanta khamiisay ahayd, ciidaa sooman, ma fahanteen? Marka ciidaa hadday sooman tahayna dee waxaa waaye afurkeeda iyadana inta laga taxadaro waaye maaho. Marka alxamdulilah, maasha Allah, meeshaan waxaa basal soo joogaa. Basashan waxaa ku sameyn rabaa basasha bariiska aan ku dalci lahaayo waaye, ma fahanteen? Marka insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga harina channelka, channelkiin waaye, inaad sare u qaadaan isku daya. Alxamdulilah, maasha Allah. Jikada ani kalix kuma jira, ani eedaa isla jirno, waa isla caawinoona. Kabacdi intaa waxaa ku darnay heel, wax yaroo cusba ah, sonkor, wax yaroo saliid ah, subag, intana qaxwo, ma fahanteen? Maadaama ay tahay sooneed, qaxwada way naga daadataba. Hor soco dheh, hana wareerinin. Alxamdulilah, baradhadii saasay xaaladeed noqotay. Kabacdi qaxwadii way kartay, dibkii waa laga soo dejiyey. Meeshan baradhadii yaa weli shaqadeed haynaa. Hilib ari iyo bariis aa rabnaa inaan karsano. Fiishlihii hadda laga soo bixiyey. Kabacdi bariiska iyo saliidiisa meeshan kusoo dalacnay. Casho yaroo iska qoota qootaa karsanoona, ma fahanteen? Dee isla socod wanaagsan, inaa iga caajisinaa rajeynaa. Marka alxamdulilah, maasha Allah, isla socod wanaagsan asxaabteeda aa jeclo, mar walba aa xiiseeyo. Channelkana dee xaquu kaa mudan yahay, si video intaa iska daawatid iska qulqulin, ma fahanteen? Taas waa jawdi iyo waqtigaa naga soo galooye. Alxamdulilah, maasha Allah. Qudaarta markay saas u shiilanta kabacdina waxaa lagu daray bariiskii oo dhaqanaa oo lasoo leeriyey, ma fahanteen? Alxamdulilah, maasha Allah. Dee Ilaahay Rabi subxaana watacaala kuwii cafiya caafimaad ku cuni Allaha naga wada dhig. Inta haysatan Ilaahay u barakeeyo, inta haysanina Allaha siiyo, inta haysatana Ilaahay u barakeeyo aaba taaganahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, meeshaana bariis shiilowna, ma fahanteen? Asxaabay nagu qaataa dee channelka, channelkii waaye, sare inaa u qaadin isku daya. Alxamdulilah. Kabacdi maraq diyaagiis iyo wixiis markii lagu dardaray shaandhamiirihii, marka maxaa lalahay aswaab laga gaari waa aniga iyada waa baastamiiraha wax ku miiro galnay, maraqa dhinac dhan waa naga daatay. Marka alxamdulilah, kabacdina meeshaana maxaa lalahay isaga aa bariis shiiloonaa, ma fahanteen? Kalilaab. Marka bariiska dee daboolkiisa u dhiibeynaa, naga badbadaanba taaganahayba waa kaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Kabacdina dee waxaan sameyn doona isla socod wanaagsan, inaad iga caajisanaa rajeynaa oo step by step.
Ay la socotiin, ma fahanteen? Maasha Allah. Kabacdi meeshaan hilibkii aan dabka soo saaray, xoogaa kabsar shiidneeda ku daray, wax yaroo saliidaa ku daray, maraq diyaagiisa, saliidiisa iyo wixiis markii lagu daro, dabool dhab aa ku siiyey. Intaa bariiskan rinji dhac lagu siiyey. Ani bariiska rinjiga ma jecel, laakiin eeda iska jecel, maasha Allah. Meeshaana afurka eeda aa ku diyaarinoyaa, timirteeda iyo waxaa u diyaarinaa qaxwadeeda iyo maxaa la juuskeeda, waxeeda meesha loo saaraya. Kabacdina waxaa la iska afuur, ma fahante? Alxamdulilah, maasha Allah. Waa kana afaarahana loo diyaariyey. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dee isla socod wanaagsan. Meeshan waxaa la jarjaroyaa yaanyada oo lagu sameyn lahaa isbiinijka iyo kaarood, ma fahanteen? Adkii khudaar aa laisku geysanaya. Waxaa meeshan inaa laga soo saari rabaa yaa naaxi naftaada ku jirnaaye. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Dee nagu qaata asxaabteeda qaaliga, mar labaad iyo mar saddexaad, ma fahanteen? Aniga iyo jikada isku dhaadhaafoon aabadee yaa iyadana waxay taagan tahay, maxaa ka wadaa adi waxaan video aad duuwst iyada caadi waayaa taaganahay, ma fahante? Marka alxamdulilah, maasha Allah. Kabacdina waa keenaa dee meeshaana maxaa la dhahayaa isaga bahalkii kale ama baradhadii hadaa aa sameyneyna waaye. Intana xoogaa filfil iyo waxyaroo cusbo iyo waxyaroo oo bahalkii lagu daray. Laba xabo basbaasaa loo dhiibay, saddex xabo waa basbaaska dhac. Kabacdina waxaa lagu dari doonaa insha Allah cagaarkii. Waa kinaa oo karsan yahay. Marka bacaa lagu xirxiraa. Markaa bacda ku xirxiratid, hadhow suugada waa dalcanay, waxaa waa hagaajisanay, kabacdi waa ku dhex darsanay leh, ma fahanti? Afaarahaasaa sameysanaa anaga, iskama waalno, ma fahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, isla socod wanaagsan. Inaad iga caajisinaa rajeynaa oo step by step ay ugula socotiin, ma fahanteen? Dee alxamdulilah, maasha Allah. Kabacdi meeshaana barbarooni jarjaro usoo istaagay, kaaroodkii aa lagu soo daray. Kaaroodka markaa kusoo daray, kaaroodkan iyo basashan iyo kabsartana iyo ansalaatadana waa la isku jarjari doonaa. Hilibka baradhaan ku darsanay, ma fahanteen? Alxamdulilah. Dee isla socod wanaagsan asxaabteena qaaliga ah, mar walba jecelnahay. Meesha meeshin waaye, inaadan ka caajisinaa rajeynaa oo step by step ah wax walba u wadno, ma fahanteen? Marka maasha Allah, bahasha markay soo dhamaatay shaqadeedii waa kinaa. Meeshaana maxaa lalahaa isqaado hor lasii marmarinoyaa, barbarooni yaroo caraf carafna waa lagu daray. Marka adi meeshan wax nuur nuur yaa la, ma fahant? Waxaa haysa bilbasar ka dhig adduunya, bilbasar aaqara camal hadaa maqli jirtaan camal waa. Marka maasha Allah, salarkii lasoo jarjara waa kaa iyo afaar afaarihii iyo bismillaahi raxmaan raxiim. Korbun maa la dhihi jiray moogiyaa waxa ku dumoona bisbaas. War anaga dad caadi maba nihiba wallaahi. Maasha Allah, alxamdulilah. Mooyigana qarfihii hiilaa lagu tumi rabaa shaah. Marka hadda haddii toon iyo bisbaas la geliyo, dhow shaah bay kasoo shishiiraya ma saas darteeda. Marka bahashaan mar dhow la isticmaali rabin, tan ku tumaa naga soo dhacdaba. Yaa asxaaba ishu deynin haddaad maqli jirto, lambar one inta waa adi. Yaa shudda ma jirto meeshaan, hadday jirtana ma arkayno, ma buurno waay. Marka alxamdulilah asxaabteena qaaliga ah, ma fahanteen? Adduunya bilbasar la dhahaa aakhira camal, ma fahante? Adduunyada intaa joogtid baa waxaan saana yeelan jiray, kana yeelan jiray. Maya aabade, meesha la isdhigoyaaba la is ogyahay, waxaan wax laga tagaayo waaye. Marka alxamdulilah, maasha Allah. Kabacdi waatanaa cuntadeena, cunto qoot qootadeena meeshaana kusoo diyaarsanay, ma fahanteen? Insha Allah biidnillahi alkariim.